Maxaa laga helayaa waalidka loo samafalo? Rida Allah fii rida alwaalidayn. Ninkii doonaya Ilaahay inuu raalli geliyo, labada waalid ha raalli geliya buu rasuulku yidhi. Bal wa rida Allah, Ilaahay inaad raalli geliso haddaad doonto, Ilahay inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli. Qaraabaduu nebigu doonay in la xidhiidhiyo, muxuu yidhi? Man xaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yidhi. Ninkii doonaya inuu arsaaqada loo biiriyo, cimrigana loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Sadaqaduu damcay inay asxaabtu bixiyaan, waxau yidhi: sadaqatu sir tudfiu qadab arab. Sadaqada sir loola baxaa cadhada Ilaahay bay demisaa buu rasuulku yidhi. Acmaal markuu nebigu doono ummadda inuu dhexdeeda uu isku xidhana, dowlad cajiib ahay, dowlad nabawiya. Wuxuu ina min afdal acmaalikum baa nebigu yidhi, ina min afdal acmaal, ina axaba alacmaali cinda Allah idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay mu'minka oo laga farxiya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu sii sharxo, wuxuu yidhi: ashbacta jawcatahu, mu'min gaajooni aad aragtay, casho sii, dherg. Satarta cawratahu, ceeb walaalkaa uu leeyahay baad aragtay, haddaad u nasteexayn isaga gaar ugu nasteexee, laakiin mujtamaca dhexdeeda ceebtiisa ha ku sheegin. Iminka zamankeenna xaadiistaas ayaa ku dhaqmaba, nin walba wuxuu ceeb arkay baalkan la soo hor fadhiistaa social mediaga, ummadoo dhan buu u sheegayaa ceebta walaalkii uu leeyahay. Yowma alqiyaama adiguna maxaad u malayn markaa? Sideed ku badbaadi doontaa? Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama buu nebigu yidhi. Addoon walaalkii ceeb uu arkay uma qariya buu nebigu yidhi, ma asturo ilaa isagana ceebihiisa banka qiyaama lagu asturaa buu rasuulku yidhi. Maalinta haddaad walaalkaa ceeb uu leeyahay adduunka dusheeda intood aragto ayaad cidna uma sheegina, waad asturtay, laakiin isaga gaar baad ugu nasteexayn. Ogow, astur macnaheegu maaha ceebta ha uga nasteexayn maaha, naseexaduna inay fagaaro noqoto maaha. Gaar baad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay waxaa iyo waxaasaan kugu arkee, sharaftaadana maahay, nin muslim oo mu'minaad tahee, ka waantow oo Ilaahay u soo noqo, u toobadkeen. Haddaad gaar ugu nasteexayso, naasix buu ku arkay, uu ku jeclaan oo dadka haddeetol aduu kaa soo dhowaysan. Laakiin ceebta walaalkaa uu leeyahay haddaad fagaaraha dhigto oo waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaha aad soo bandhigto, waxaad cadowgiisaad noqon koobaad uu magaalada iska eego. Halka uu Nebi Maxamed ina leeyahay u fiirso: satarta cawratahu. Mu'minka ceeb uu leeyahay aad aragtay soo maaha, waa la qariyaa, waa la asturaa. Qadayta lahu xaaja, muraad u lahaa baad u qumisay ood u raacday, waad u shafeecad qaadayba ka soo qaad. Meel baa dayn lagaga lahaa, war baluukaadiya bil ugu dara, uu keeni doonaaye. Laba walaalo isaysaa dhexdhexaadisoo tidhi: war ninkan waa laga gardaran yahay, ka daaya dulmiga iyo gardarrada. War adiguna waad gardarantahay, ummadda gardarrada ka dhaaf baad tidhi. Islaax xaajaad bani aadamku waa isku baahan yihin, ma kala marma qofka bani aadamku. Akhlaaqda islaamiga Nebi Maxamed markuu rabay ummaddu inay la timaado, lacag baad helaysaa nebigu ma odhan, wuxuu yidhi waa camal la qabto Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qofka muuminka oo laga farxiyo. Markaas diinteennaasi waa diin wax walba inoo caddaysay, adduunyadaadii, aakhiradaadii, rabbigee ku abuuray xaqiisa, xuquuqda bini aadanka, ilmaha xaqu kugu lahaa, hooyii aabba xaqay kugu lahaayeen, jaarku xaquu kugu lahaa, saaxiibkaa xaquu kugu lahaa, dariskaagu xaquu kugu lahaa, walaalkaaga weyn xaquu kugu lahaa, walaalkaaga yar xaquu kugu lahaa. Shareecaddana ay noo sheegtay. Haddaad dadku sharciga qaataan ay ku dhaqmaan, qofna qof jiiri maayo. War gawaadhida waddooyinka loo kala sameeyey xeerar, xeerka hadduu nin walba ku socdo ka warran, magaaladu si fiican baa u kala socon. Laakiin baabuurkii haadkan maraya hadduu haadka ku soo dhaca ka warrama. Maanta mujtamacu waxa weeyaan markaad eegto waa la is haystaa. Maanta maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa gaadhi walba haadkii loogu talagalay buu ka dhacay. Yaa kala qaban markaa ummaddii maanta? Muddo 70 sano ku dhow ama 80 sano ama qarniba gaadhsii, dowladdii Nebi Maxamed uu taagay waxay ku taagnayd Inuu qofku qofka kale walaalkii xaqiisa iska ilaaliyo. Dowlad booliis ka dhex shaqaynaya ka warrama, jeel dadka lagu xidhana aan lahayn, maxkamaddii cid timaadda la waa, laba qof oo is haysata waa la waayey, qof qof dilay isagaa iskeenaya, qofka waxaday isagaa iskeenaya, qofka dembi ka dhaca isagaa iskeenaya. Maalintii la yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, xukunkaa maalinta uu soo degay ilaa 4 qarni bay culammadu yidhahdeen marka dib loo soo noqdo dadka tuugannimo gacanta looga jaray 15 ruux oo keliya noqdeen baa la yidhi. 400 oo sannadood dowladdii islaamka marka taariikhdeedii dib loo eegay, dadkii tuugannimo intoo lasoo qabtay tuugannimo gacan loo gooyey, tuugnimo gacanta looga gooyey markii la tiriyey 15 ruux oo keliya noqdeen. Lanna cadaaladdu waa ta Ilaahay weeyaan. Ta Ilaahay haddii la raaco adduunka dhibba ka dhici mayso. Maantana tuulo yar baad tegaysaa, tuulo waxaa lagu leeyahay kabihii maskiidka nin baa ka xaday. Waa tuulo 200 oo qoys ku nooshaa lagu leeyahay kabahaaga bac ku soo rido xagga hore dhigo. Balka warrama jamacaadka dacwadda waa kuwan jawlaadkay sameeyaan, moogtahay meelaha maqaaxiya lagu qayilayo. Jamaacad Bakistaanina markaa noo timidayo oday baa ku yidhi markaa annagu 100% islaam baane, maxaad naga soo doonteen buu yidhi. Wuxuu yidhi 100% islaam baa tihi. Nin Bakistaani oo caalim oo xikmad badan buu ahaa oo muftiya oo madaaris aad u fara badanna haya. Wuxuu yidhi 100% muslim baa tihiin, waan ognahay, waan ku faraxsannahay, laakiin 100% muslim baa tihiine maxaad kabihiinna masaajidka dibaddiisa ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kabaha ayaa laga ilaaliyaa, war bal sheegade. Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla. Mid baa markaa igu yidhi jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho. Markaasaanaan la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydiioo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska watay buu yidhi salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi anna kabahayga ma hayo. Malaha 5 6 qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahoogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ina tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysay buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa bal sheeg. Bal fiirso iimaankeenni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo, ruwaayadda loo rakibo, kabaa dadka lagu xado daakhil almasjid. Marka aad baa dadku maanta uga fogaadeen diinta. Barashadeedii hadday tahayna waa laga fogaaday, ku dhaqankeygina lamaba hayaba. Marka dadku inay diinta ku dhaqmaanna bay culimmadu leeyihiin iimaan baa loo baahan yahay. Qofku diin inuu sheegana aqoon buu u baahan yahay. Qofku inuu diin baro dad muxuu u baahan yahay? Cilmi. Laanna nin cilmi loma ummadda wax bari karaa. Laakiin qofku inuu diin isagu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Zamankaas aan ka soo hadlayna, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, maxuu nebigu yidhi? Quruunta qarniyadaaba ugu khayr badan qarniga koobaad, uma ka ku xiga, uma ka ku xiga. Laanna qarniga ummadda seeska laga dhisay, seeska iimaankoogaa la dhisay, oqoontoodaa la dhisay, akhlaaqdoodaa la dhisay, dhaqankoogaa la dhisay. Oo 23 sano Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxay reerihiisu bilaa masaariif u noqdeen.
Uu Nebi Maxamed isaguna uu adduunyada sida inaku aan u haysanno uu u waayay inuu u haysto uu karayay laane, waxuu nebigu u daseegay, uu u tabcay ee reerihiisana maaragtaane rafaadii ciriiriga ugu noolaayeen iyo cunto la'aan, wax kale ma ahayn. Ummadumuu nebigu lahaa ka teg adduunya dusheed, ummad kaga teg, ummad Ilaahay taqaana oo nebigeeda taqaana oo aakhiradeeda taqaana oo diinteeda taqaana oo iyadu istaqaana. Ummaddaa buu nebigu lahaa adduunka ku beeroo kaga teg. Ficlan nebigu ummadna uu ka tegay adduunka dusheeda, ummad ishaysata buu nebigu ka tegay, isku duuban, ummad kooga madaxa ilaa kooga mijaha ugu hooseeya lagu tarbiyadeeyey Ilaahay ka baq oo Ilaahay xaqiisa ilaali oo xaqa bini aadanka iska ilaali, oo kooga madaxa madaxnimadiisa uu ku cadaalad falay bay ahayd, kooga maalqabeenka maalkiisi uu ku cadaalad falay, kooga faqiirka faqrigiisa uu ku sabray, kooga caalimka cilmigiisa Ilaahay buu kaga baqay, kooga magaalada jooga, magaalo hadduu joogana ree magaal baan ahay ma odhane, magaalo joognimadiisa Ilaahay buu kaga baqayay. Ka miiga jooga, mii baan joogaayo cidna i arki maysa, waxaan doona samayn isma dhahayne, miiga uu jooga buu odhan jiray Ilaahay bay arkayo i maqlayo. Ummad lagu tarbiyadeeyey Ilaahay bay arkaya, Ilaahay bay maqlaya. Marka inakuna walaalayaal maanta waxaan aad ugu baahannahay, dad badan zamankan waxay idhahdaan wanigoo dalka ha la dhiso oo dhulka ha la dhiso oo waddooyinka ha la dhiso oo muslimiintu maanta caalamka dad aqalla u dhiso uma baahno, dad warshado u dhisana uma baahno, dad waddooyin u sameeyana uma baahno. Waxaa ka horraysa waxaasoo dhan waan u baahannahay, laakiin waxaa ka horraysa in dadka bini aadamka la hagaajiyo, in dadka la dhiso. Oo dadka maxaa lagu dhisi? Dadka waxaa lagu dhisaa waa iimaanka, dadka waxaa lagu dhisaa waa diinta, dadka akhlaaqdooda waxaa dhisa diinta qofka dhista. Nin sheekh oo culummadeenna ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin gaala oo qoraaya ayaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi aabba, khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinay. Waa ilmo yar, ismale uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey, scotch, markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi ma hooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaasha baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddannadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May aabba, anaa sameeyey. Ya sideed u garatay, ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacado dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayaan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi aabba, xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde xagga markay sax ii noqoteen isku dhejiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buug dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan caalamkuna marka bini aadanka maxaa hagaajiya? Markaa bini aadanka diinunbaa dhista. Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meeshii Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha maan ku noolaanaa, innakaa dadnimo fiican haysano, ummadda ugu sarrayna ogaada. Maanta nin walba haddii la weydiiyo adigii aabbaha midkee fiicnaa, muxuu odhan? Or maxaad odhan? Aabbaa iga fiicnaa. Aabbaha haddii la yidhahdo aabbo, adiga iyo aabbaha midkee fiicnaa xagga dadnimada, muxuu odhan? Aabbahay baa iga sii fiicnaa. Innakii ubadkeenna ka warrama markaa. Aabbayaasheen teknolojiga innaku aan soo gaadhnay may soo gaadheen, laakiin maxayna kaga fiicnayn? Bal sheeg. Mar waxaa soo martay magaaladan Hargeysa, soo maaha, gaadhi keliya la wadan jiray, soo maha? Maantana baabuurtii meel aan ka marnaan ayaan laanahay. Aalaadkii, ashyaadii, materiaalkii innaka ka badan. Innaka xaggeenna waxaan helaynaa wixii nolosha fudaydinaya baan haysanaa maanta innaku, laakiin aabbayaasheen waxay nagaga fiicnaayeen, way naga dadnimo fiicnaayeen.
Run sheegayaal bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya. Dad waxay ahaayeen dadnaga dadnimo fiicanoo martiday jeclaayeen. Innaga maanta marti hadday ku timaado, hoteelkaad geyn, maqaaxidaad u tilmaami, iyakuna martisoorka miyaa lagu gaari jiray? May. Waxaan ka wadaa macnaha, war aalaadkan iyo ashyaadan inoo badatay horumar hamoodina. Horumarku waxa weeyaan dadnimadii horan ku noqono dib, Alla ka cabsigii, la isjeclaado oo diinta laysku tixgeliyo oo da'da laysku tixgeliyo oo islaamnimada laysku qadariyo oo muslim qofku waa walaalkaa, muslim muslimka kale waa walaalkii. Marka inaan dadka dib u hagaajinno maanta waad ogtiin dhallinyaradeenni mujtamaceena halkay marayaan maanta? Waxba gacanta inooguma jiraan. Ha eegin inta masaajidda soo camiraysa, ha eegin. 95% mujtamaca gacanteena kuma jira maanta. Maskaxdeennii, dhallinyaradeenii maskaxdoodii waa la qaatay. Mukhadaraad baa meel walba laga soo geliyey. Maandooriyaha waxaa ka sii daran, maskaxdoodii kulama joogtaba adiga maanta. Meesha keliyanu maanta ummadda ku islaaxin karnaa bay culimmadu leeyihiin, war xagga diinta ha loo soo ordo oo masaajidda ha lagu soo noqdo oo barashada diinta ha loo soo noqdo. Oo waxaan dad ku noqonaynaa waa diinte. Diinta dadaalkeega yaan culammada keliya lagu dhaafine iyo jamaacadda gaara diinta dadaalkeega yaan lagu daynine. Diinta madaxdeenna, majaheenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, ganacsatadeenna, maalqabeennadeenna, diinta xil baa inaga saarana. Diinta dadaalkeegaan ka qayb qaadanno insha Allah. Dhahda yaa niyooda insha Allah. Kole tashkiilka maan ka daynaa, ku dhifanaynaa. Kole ijtimaacii Jibuuti baa inagu soo dhowe, waad noo imanaysaanu soo maaha? Jabuutina dal kale maaha, waa dalkeennii uun. Xuduudduna annaka nama khusaysaba. Annaga jamacaadka dacwadda iyo culummada xuduud may khusaysaa? Nama khusayso. Isticmaar baa xuduudda sameeyey, gaalaa samaysatay, danahoogeena u samaystayna, danteenna maaha. Can qariibna waxaan rajaynaynaa Ilaahay jalla wacalaa inuuna tusin doono, ama inaku haddaan arkinna la arki doono dowladaha islaamka isku furmay. Nebi Maxamed baana bashaareeyey taay ogow, laa maxaala, wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxyi buu Nebi Maxamed ku hadlay, waxyi. Wallaahi xuduud u dhaxayni maysa dowladaha islaamka, summa wallaahi baan ku dhaaranaya.